بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في سورة هود إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد عليه الصلاة والسلام iyo saxaabadii la socotay waxaa lagu yidhi: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. في هذه السورة إلهي سبحانه وتعالى nabiga markuu faray iyo saxaabadii la socotay arrimo, waxna laga reebay oo laga nahiyey, ayaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey awaamirtii iyo nawaahidii: wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sabir baa la yidhi. Cinda alculamaa waxay sheegaan sabirka ama adkaysigu aada wax ku adkaysato, nafta ku xejiso, wuxuu u qeybsamaa bay yidhaahdeen saddex nooc. Mid waa takaaliifta iyo wixii layna faray ee cibaadaadka iyo daacada Ilaahay ahaa, naftu inay ka fakataabay jeceshay in lagu xejiyo, inaad ku sabirtid. Midna waa macaasida iyo shahwaatu nafsiga iyo wixii laynaga reebay inaad nafta ka xejisid, iyadu waa u baxbaxsanaysaa, oo shahwaatu nafsigu waa wax naftu ay jeceshahay inaad nafta ka celisid. Labadaasi midna waxay idhahdaan asabru cala ataaca, midna waxaa la yidhahdaa asabru can ilmacsiya. Ka saddexaad waxa weeyaan noloshu gebigeedba waa imtixaan. Adduunkan waxaynuu nimi aynuu joognaba waa imtixaan. Masaa'ibtiisa iyo caraaqishiisa iyo mixankiisa iyo waxa ka dhacaya waa tiro badan yihin. Marka darsigeennu, maadaama wakhtigu iska kooban yahay, wuxuu ku kooban yahay alsabru cala almixani waalmasaa'ib, in lagu sabro dhibta iyo mashkilaadka nololeeda kaa hor imanaya. Horta waxaad ogaataa waxyaabaynu dunida u joogna ugu muhiimsan waxaa ka mid ah alibtilaa, in layna itixaamo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kownkan oo dhan abuuray, noloshoo dhami gacantiisa ku jirto, akhriya adduunba isagu maamulo, wax walba uu awoodo. Waxaase idinka laydinku talagalay baa la yidhi liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin itixaamo si ay u muuqato kiina dhaqan fiican ama camalka fiican leh. Aayaad kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadamka waxaanu ku dhex abuuray baa Ilaahay leeyahay kabad. Mufasiriintii Soomaalida waxay odhan jireen kabadku waa beer xanuun, yacni waxaa looga jeedaa mashaakil iyo imtixaan. Nolosha aad ku jirtaa marnaba ma mashaakil weydo, waxa se isbedela suuradda mushkiladda ku haysataa kolbaa ay leedahay. Noloshu waa sideedba waa imtixaan. Maraad way yartay hesho wax walba adigoo free ka oo wax walba isugu kaa toosan yihiin, waa adagtay. Laakiin maxaa isbedela? Wejiga iyo suuradda ay leedahay hadba mushkiladda ku haysata. Mar mushkilad dhaqaalaa ku haysata, mar mushkilad caafimaad baa ku haysata, mar mushkilad amni baa ku haysata, mar mushkilad mushkilad mushkilad, mashaakilkaaga noociyaadkiisa isbedelaya. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. War bini Aadamow baa Ilaahay leeyahay, kaadix baa tahay, ku dadaalayo daalaya baa tahay, struggle-ku ku jira baa tahay, ilaa iyo intaad Rabbigaa kala kulmayso. Rabbigana waad la kulmi. Markaad la kulanto maxaa dhici doona? Kadxigaagu wuxuu ahaa unbaa laga abaalmarin.
Waa la wada daalay ee ragga badhna waddada naartay ku daalayaan, ragga badhna waddada jannadumay ku daalayaan, laakiin dadkao dhami waa soo daalay. Nimaan daalini ma jiro, nimaan halgamini ma jiro. Laakiin halgalkaagu muxuu midho dhaliyey Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Ayuha alaxiba, markii markaa awaamir iyo nawaahi Nebi Maxamed la fariyo saxaabadiisi iyo intii ku dayanaysayba, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Suuraddana qisaska hore oo dhan Ilahay wuxuu kaga warramayaa nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey ayaa looga warramay, kanbaa dhacay, kanbaa dhacay, kanbaa. Markii looga warramay ayaa la yidhi: adiguna sidaa yeelo, sidaa yeel, adiga iyo inta kula socotaa, waxaana ka taga, waxaana ka taga, waxaana ka taga. Kadib baa Ilahay yidhi: wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sabirna, Ilaahay ma lumiyo kuwa samaha sameeya sabirkoodii. Aayad kaloo Qur-aana Ilahay wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun wa kaana rabuka basiira, fi suurati Alfurqaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Carab iyo dadkan baa waxay sheegtaan hadduu rasuul yahay muu xoola haysto, maa kanzi la siiyo, maa badda loo, ma halkan loo jeexo, ma waxaan helo. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: adiga hortaa rasuul maanan soo dirin ilaa iyo rasushu dadkunbay xagga nolosha kala mid ahaayeen. Layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq baa Ilaahay yidhi. Cunadana waa cunayeen, suuqyadana waa marayeen, sida bini aadamku u nool yahayna waa u noolaayeen baa la tilmaamaya. Laakiin wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, barhkiinba barhka kaleanu imtixaan uga dhignay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Bini aadamka iyagaa laisku imtixaamay oo maxaa la eegayaa? Atasbiruun baa Ilaahay yidhi, ma sabraysaan? Wa kaana rabbuka basiira, Rabbigaana subxaanahu wa tacaala waa ku arkaya waxa dhacaya. Dadku waxay idhahdaan meeshii waxbaa ka dhacay, gaaladii baa kan samaysay kama. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: war waan arkayaa waxa dhacaya, waxa dhacaya waan u jeedaa. Waxaa Rabbi tilmaamayaa xisaabtuna kama lunto. Horta mid ogsoonow, dadku wada dhimanaya, sida loo dhimanayo baa kala gedisan. Nin waktigiisa dhaafayaana ma jiro. Adna waad dhimanaysaa, ka ku dilayaana wuu dhimanaya, ka kasii dambeeyana wuu dhimanaya, kuwii kaa horreeyana waa madheen, kuwa kaa dambeeyana waa madhanayaan. Maxaase ku dhimateenubaa kala gedisan. Laakiin mowdku waa xaqiiqo la hubo, ama waktigaagu hadda ha noqdo ama berri ha noqdo ama saa dambe ha noqde, waa xaqiiqo la hubo ku huran inaad dhimato. Ilaahayna markaa wuxuu leey: wa kaana rabbuka basiira, Ilaahayna waa arkaya subxaana wa tacaala. Haddaba in qofku sabro waanu calaacalin, wax iska dhiciyo, nolosha challenge gareeyo. Noloshu waxay u baahan tahay halgan. Halgan kastoo nololeednan wuxuu doonaha ku saabsanaado ma dhib waayo. Nolosha ma jirto wax smooth oo intaad halkan ka bilowdo un la durduriyo uno halka dambe la gaadha ma jiro. Wax walba imtixaanaad iyo caraaqil baa hortaagan. Wuxuu doona ha ahaado waxaad isku dayeysa. Haddaad rabto inaad wax barato, waa inaad sabirtaa, waa inaad gaajo aqbashaa, waa inaad muddo soo jeedaa, waa inaad dadaashaa. Haddaad rabto inaad shaqo fiican hesho, waa inaad careerkaaga dhistaayo, hawl gashaayo intaasoo sano aad soo shaqaynaysay. Haddaad rabto inaad siyaasad gasho, waa inaad intaa ka soo shaqaynaysay. Haddaad rabto inaad dhaqaalo samayso, wax durduro lagu helaa ma jiro noloshu. Noloshu markaa gebigeedba waa halgan. Wuxuu bini aadam ku kala gedisayay markaa caraaqishan kaa hor imanaysa intaad adkaysan karaysaa, intaad sabraysaa, intaad muxaawalaad isku dayo cusub samaynaysaa. Qur-aanka iyo nusuusta markaynu eegno, waxaa la tilmaamayaa sabirku inuu yahay maqaamu alambiyaai waalmursaliin, waa bini aadamnimada dadka ugu sarreeya boosaska ay gaadhaan nebiyada iyo rususha. Waa manaasilu lmuttaqiin, kuwa Ilaahay dhab uga cabsanaya boosaskay gaadhaan. Waa xilyatu awliyaa Illaahi almukhlasiin baa la yidhaahdaa. Waana casriga kan oo masaa'ibtu tiro badantahy waxa ugu horeeya aynu u baahanay weeyaan. Casrigan aynu joogno oo kahurat fiihi almasaa'ib wa tacadadat, beledu ay badatay, noocyo badatay, oo uu yaraaday Dadka intaa sabirta ama ku adkaysata. Laakiin waxay culammadu yidhaahdaan, hadday og yihiin dadka dhibtu soo gaadhaa markay sabraan waxay ajar helayaan, noloshaba imtixaankay u jeclaan lahaayeen bay yidhahdaan. Yacni dhib kuma ahaateen. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Dadka jannada gala ee qurafka, qurafku waa heerarka sare ee jannada kuwa gelaya, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika yujzawna algurfa bima sabaruu, ay bisababi sabrihim. Waxaa lagu abaalmariyey baa Ilaahay leeyay jannada meelaheedaa sare sabirkooda daraaddeed. Waxaanay meeshaa kula kulmayaan soo dhoweyn iyo taxiya iyo bogaadin iyo salaan. Mar kale isagoo Ilaahay ka warramay wuxuu le: salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Nabadgelyo korkiina ha ahaatabay malaa'igtu ku odhanaysaa, bisababi sabrikum fa nicma Cuqba daar, sabirkiina awgeed. Ayuha alaxiba, qofku dhibta ka hor timaada hadduu sabro, hadduu isu eego waxa uu waayey ama dhibta ay uu gaadhay inta ay leegtay iyo ajarka uu helaya, marnaba sabirka kama tageen. Mathalan, shaqo adag haddii laguu diro, laakiin aada og tahay saacaddii in $1000 la qaato, miyay ku dhibi lahayd? Shaqada waa too tough, waa shaqo dhididku halkaa kaa da-ayo oo saacado badan aad shaqaynayso oo naftu isugu kaa imanayso, laakiin adigoo faraxsan baad xagga kale uga boodaysaa oo dhammaynaysaa. Sababtu waa maxay? Waxaad og tahay per hour salarygaagu inuu yahay maxay? $1000. Haddii lagu idhaahdo saacaddii baad qaadanaysaa, imise saacadood baad adkaysan lahayd? Haddii saacadaha open laynooga dhigo, la yidhaahdo qof waliba intuu shaqayn karu shaqaynayaa, saacaddiina $1000 buu leeyahay, dee rag badan baa laba shift iyo saddex shiftba geli lahaa, soo maaha meesha saacadda? Laakiin shaqadaas waa shaqo adag baa lagu tilmaamay. Shaqada adaygeeda waxa fudaydiya maskaxdaada waxa ku jiro oo ah maxay? In ajarka aad helaysaa tiro badan yihin. Culammadu waxay idhahdaan markaa, hadday dadku og yihiin dhibaatadu markay qabsato sabirkay ku sabraan ajarka ay helayaan, hadday si fiican uga fakaraan oo og yihiin, mashkilad kasta way dul qaadan lahaayeen oo way sabri lahaayeen. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka waan itixaami doonaa oo kan iyo kan iyo kan iyo kan baan ku itixaami doonaa, laakiin imtixaankaasi dadka uu ku dhacee markuu ku dhaco yidhaahda "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" yidhaahda, kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahay u bushaareeya. Hadda tacsiyeeya Qur-aanku ma leh, wuxuu leeyahay u bushaareeya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Idinku itixaane oo idinku itixaane baa Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka mida baqaha iyo gaajo iyo xoolo burbur ama xoolo yaraan iyo dil laydin dilo iyo midhaha beerahoo idinka dhaca, intaasoo dhan idinku wada dhaceen. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wabashir isaabiriin. Intani way ku dhacday, waa la laayay, beerii baa laga gubay, xoolii baa laga qaaday, gaajaa ku soo ururtay, cabsaa ku dhacday, waxaasaa isugu tegey. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa waxaasi ku dhaceen, wabashir الsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. U bushaaree baa Ilaahay yidhi kuwa sabray ee markay dhibtaasi haleeshay yidhi "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" ku dhawaaqay, waayo ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisay leeyihiin iyo salligiisa, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana kuwa hanuunsan baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ereygu waa maxay? Inna lilah, Ilaahay baa na leh, isagu baana nuu noqonaynaa. Ereyga macnihiisu waa intaa: Ilaahay baa na abuurtay oo na leh, isagun baananu u noqonaynaa. Ayuha alaxiba, waxayna laabud qof waliba adduunkan maalin buu ka tegi.
Qof sii nagaani ma jiro. Qof walibana markuu ka tago rabbigii buu is-hortaagay isagoo keliya, iyadoon tol iyo cashiiro iyo waxba toona kula socon, iyadoo aanad wax itaala iyo tamar iyo cid wax kaa celisa toona aanad haysanin, waxase kula socda ay yihiin xasanaadkii iyo sayi-aadkii aad shaqaysatay, wixii aad galbatay dunida intaad joogtay. Haddaba ma og yahay qofka addoonka ahi? Waxay leedahay Umu Salama, saxaabiyadii la odhan jiray Umulmu'miniin, ee nebiga waxaan maqlay bay tidhi calayhi salaatu wasalaam oo leh: maa min cabdin tusiibuhu musiiba fayaquulu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii waakhlif lii khayra minha, ilaa ajarahu allahu fi musiibatih wa akhlafa lahu khayra minha. Waxaan maqlay bay tidhi nebigoo yidhi: qof addoon Ilaahaya dhibi kuma dhacdo ilaa iyo hadday ku dhacdo uu yidhaahdo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahayow masiibadaa igu dhacday iga ajar sii, wax ka khayr lena iigu bedel. Dhibtaa ay qabsatay Ilaahu ajarkeeda ii qor, wax ka khayr badanna iigu bedel. Ilaa iyo Ilaahay musiibadana waa ka abaalmariyaa, wax ka khayr badanna wuu ugu bedelaa. Umu Salama waa qoyskii ugu horeeyey ee muslima ee soo hijrooda, iyadiyo odaygeedii Abi Salama. Weliba hijradooda dhib badan baa qabsatay. Odayga quraa la sii daayay, carruurtii iyo xaaskii baa laga reebay, ilmihii iyo iyadii baa loo diiday inay hijroodaan. Haddana reerihii baa isqabsaday. Reerkii Abusalama ka dhashay iyo islaantii bay dhahay: haddaa islaantiinii la hadheen qoladii islaanta dhashay, annaguna inanka iyagaanu qaadanaynaa. Saddexdoodii midba meel baa loo kaxeeyey. Abusalamana waa hijrooday, islaantiina tolkeed baa xidhay, ilmihii yaraa ayay wadatayna qoladii kale gaaladahayd baa qaadatay. Waxaasoo dhibaa soo qabsaday. Akhiiran sanad dabadeed bay timi iyadii odaygeedii, guri muslim oo badhaadhay bay Madiine ku noqdeen. Maalintii dambea odaygeedii dhintay. Markaasaan xasuustay bay tidhi xadiidkii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan aan akhriyayno. Markaasaan haddana hoosta waxaan ka leeyahay bay tidhi: oo man khayrun min Abi Salama? Waa ninka ka khayr badane odaya isjeclaayeen oo isku wanaagsanaayeen. Abi Salama ninka ka khayr badan ila igu bedelaya wa ayamaan idhi bay tidhi. Ilaahay baa haddana inaan xadiidkii nebiga xejisto oo aqbalo igu adkeeyey bay tidhi. In yar dabadeed ayuunbaaba Nebi Maxamed yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa guursaday. Markaasaan fahmay bay tidhi khayrun min Abi Salama in Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadka dhibtu waa wada qabsan doontaa, laakiin mawaaqifta bini aadamku istaagaya ma sinna. Dadka mawaaqifta ugu fiican istaagaya, wuxuu nabigu yidhi: yaa rasuul Allahi bay dhaha, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Dadka yaa u dhib badan, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qaala alambiyaa buu nabigu yidhi. Dadka la itixaamo nebiyada ugu imtixaan adag. Uma alamthalu falamthal, dabeetana siday u sii kala fiican yihiin. Fayubtala arajulu calaa xasabi diinih. Ninka waxaa la itixaamaa buu nabigu yidhi hadba diintiisu intay leegtay. Fain kaana fii diini, hadduu diintiisu adag tahayna imtixaanka waa loo kordhiyaa, hadday diintiisu jilicsan tahayna waa laga khafiifiyaa buu nabigu yidhi. Famaa yabraxu lbalaa'u bilcabdi xataa yatrukuhu yamshi calaa ardi maa calayhi khati'a. Laakiin gruubkani waxay dad kale kaga gedisan yihiin, imtixaanku siduu ugu socdaa dembigu ka dhammaadaa buu nebigu yidhi. Dabeetana hadhow adduunka wuxuu doon socdaa isagoo aan dembiba lahayn buu nebigu leeyahy, dembigiisii lagaga sii jaray adduunka oo dabeetana aan dunuubba lahayn. Ayuha alaxiba, imtixaanku haddaynu ku sabirno, kow waa maxwun lidunuubina, waa dembigeenna wax Ilaahay ku maydhayo. Maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasab. Nabigu wuxuu leeyahy qofka muslimkaa ma haleelo daal iyo xanuuntoona, walaa hamin walaa xusnin, ma haleelo warwar iyo tiiraanya toona, walaa adan walaa gam, ma haleelo dhib iyo walbahaartoona, xataa shawka yushaakuha, xataa qodaxi ma mudda buu nabigu leeyahy, ilaa iyo Ilaahay dunuubtiisa ilaa kafara Allahu biha min khataaya, dunuubtaa Ilaahay barhkaga fayda. Si awgeed baa xadiista qaarkood nabigu wuxuu ku tilmaamaya, xadiidka Bukhaari: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu.
Qofkii Ilaahay khayr la doonayo waa la itixaamaa, waa la asiibaa. Bale nebigu wuxuu leeyay: maa min muslimin yusiibuhu adaa ilaa xaata Allahu canhu khataayaah. Ma jiro qof muslim oo dhibi haleeshay ilaa iyo sida geedka caleentu uga daadataaba dembiga looga daadiya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba waa warinaya. Waa kii Ibnu Cabaas lahaa, nabigaa wuxuu yidhi: alaa uriika imra'atan min ahli ljanna? War yaa Ibnu Cabaas, gabadh ahlu janna ka mida ma ku tusaa? Dunidaa la joogaa, aakhirana weli lama gaadhin. Haddana Ibnu Cabaas baa nebigu ku leeyahay: gabadh dumar ah oo ahlu jannaa ka mid ah ma ku tusiya? Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: qultu bala, Ilaahay rasuulkiisa, qof dumar oo ahlu janno meelahan maraysa hadday jirto itusi. Markaasuu nebigu wuxuu tusiyey gabadh madoowo meel fadhida. Haadihi almar'atu asawdaa buu nebigu ku yidhi, gabadhaa madoowa halkaa fadhida waa ahlu janna buu nebigu ku yidhi. Gabadha tani maxay samaysay? Gabadhan dhib baa qabsatay, dhibteedii bay ku sabirtay. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, innii usracu, waan suuxaa, suuxdimaan leeyahay bay tidhi. Dabeetana markaan suuxo waan qaawismaa bay tidhi. Qofku markuu suuxa uu rafanayo maradaa iga dhacda bay tidhi. Fadcu llaha lii, Ilaahay ii bari in Ilaahay waxaan iga dulqaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii wuxuu ku yidhi: in shi'ti sabarti walaki ljanna, wain shi'ti dacawtu allaha an yucaafiyak. Haddaad rabto waad sabri, oo haddaad sabirto jannaad leedahay buu nebigu ku yidhi. Haddaad rabtana Ilaahay baan kuu weydiin inuu caafimaadku siiyo. Marka gabadhii waxaa la doorasiiyey inay xanuunkeeda iskaga sabirto, janno hesho, oo sabirka ay sabrayso ay janno ku gaadho, iyo inuu Nebi Maxamed u duceeyo in Ilaahay caafimaadiyo. Marka waxay isdhinac dhigaysaa adduunku inta ka hadhee yar iyo aakhiro waxay janno ku heli karto. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan sabrayaa, laakiin un hal iiga ducee haddaba inaan cawradaydu muuqanin markaan suuxo, inaan maradu iga dhicin, intaa un Ilaahay ii bari, laakiin sabirka waa sabraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuu u duceeyey, wuu u duceeyey. Waxaan ugu duceeyey inaan Ilaahay cawradeeda u asturo. Ibnu Cabaas markaa ardaygiisii Cataa ibnu Abi Rabaaxa ah ayuu wuxuu ku leeyahay: waryaa, ma ku tusiyaa gabadha ahlu jannaa ka mid ah? Dabeetana waa gabadhan buu yidhi. Qisadaasu markaana uga warrama. Walidalik baa axaadiista nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu ku tilmaamaya arrinta qofka mu'minka ahi inay wax yaaba tahay. Oo waa maxay? Hadday dhibi ku dhacdana, adduunku waa laba wejiyo quraba, waa saacad dhibi ku haysato iyo saacad dhibtu kaa fuuqday oo aad markaas ladan tahay. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay arrinka laakiin qofka mu'minkii dhammaantii waa khayruun, waayo hadday dhibtu haleeshana wuu sabraa buu nebigu yidhi, hadday nicmadu haleeshana wuu mahadnaqaa. Bini aadamku inta badan labadaba cagsigeedu u badan yahay. Hadday dhibtu haleeshana wuu calaacalaa, oo cid walba wuxuu dhaha: war waxa igu dhacay maanta, isagoo calaacalaya, kaanama uu Ilaahay kasoo ashtakoonayo. Dadku laakiin waxba kuu qaban maayaan haddaad calaacasho iyo haddii kaleba. Marka wuxuu bilaabaa inuu calaacalo, waa jazic, ma adkaysto. Hadduu nicmada helana Ilaahayba wuu ilaabayo, wuu kibraa, tumo kan samee, halkan ka bood, xaaraan iyo xalaal isku qas, wax walba. Marka bini aadamku inta badan labadan buu u dhexeeya. Hadduu kusoo ururtana inuu cabaado uu qayladiisa la fadhiyi waayo, haddii uu xagga wanaagga ay ka martana inuu kibro oo Ilaahay mahadnaqiis iyo cibaadadaba ilaabo. Nebigu laakiin wuxuu leeyahay arrinta qofka mu'minkii labadaaba way khilaafsantay. Waa mid hadduu dhibi qabsatana sabra, haddii uu nicmo helana mahadnaqa. Waxyaabaha qofka mu'minkaa inuu sabro ku bixiyana waxaa ka mid ah dee calaacalku dhibta ma faydo.
Haddaad imika calaacasho, naftu maanta oo dhan qayliso, dhibti miyay kaa tegaysaa? Mayeseedii bay u jiraysaa. Saa daraaddeed wuxuu u baahan yahay qof waliba inuu sabro. Gabadh buu nebigu u yimi meel xabaala ka dul ooyeysa. Markaasuu ku yidhi, "Na gabadhay, ittaqi illaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo sabir. Ilayka cani fa innaka lam tusab bimusiibati," bay ku tiri. Waari dhaaf, beladay heshay kumay helin adiga, ma garanaysa inuu nebigii yahay. Xabaal ka dul ooyeysa u yimi, wuxuu yidhi, "Iska sabir, Ilaahay ka cabso, iska sabir." Dabeetana waxay tihi, "Waar odayga tag, waxay igu dhacaan kugu dhicini." Dabeetana nebigu waa iskaga tegey. Mar dambaa lagu yidhi, hadda qofkii kula hadlayay Nebi Maxamed buu ahaa. Ma nebigii buu ahaa, bay tiro, way ka daba timi. Markaasay tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo kumaan garanayne, asbiru, haddaan sabrayaa," bay tidhi, "Ilaahay nebigii." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Inama sabru cinda sadmati lula." Sabirku markii hore u ahaa, marka balada ku qabsato ayuu sabirku yahay, ee marka ay dari ku baddo, ilaan wax kale ma samayn kartide, markaad qayliya buuqba dhammaysato, dantaa ku badi inaad iska aamusto oo sabirto. Kaasi waa sabir taag, waa kay Soomaalidu tidhaahdo. Waxaan kusoo koobaya, ayuha alixiba, mar hadduu walaalkeen halkan soo fuulay, waa waktigaa dhammaaday. Waxaan kusoo koobayaa qisatu Yuusuf akhriya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ilmaha yar oo dhibi qabsatay, oo walaaladii colaadiyeen, oo gurigoodii laga kaxeeyey, oo god lagu riday, oo kadib qola heshay oo ay kaxaysteen oo iibsadeen, oo dad addoommo u noqday, oo haddana dumar masabideen, oo xabsi galay oo 7 sano ku jiray, oo aakhirkii isagoo boqor baa Ilaahay, innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Walaaladii markuu la hadlaya dambe wuxuu ku yihi, "Waryaare, ninkii sabra ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco ajarka kuwa dadka wanaagsana." Ilaahayna nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gabagabeeyey isagoo dhib oo dhan soo maray ayaa haddana la yidhi, "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum." Gaaloo nafta isugu keentay Nebi Maxamed baa Ilaahay yidhi, "Sabir sidii rusushii kaa horreysay waa wanaagsanaaba u sabreen, walaa tastacjil lahum." Waxba kuwan ilaa umu cadaab kusoo degdegaya, waxba ha degdegsan baa Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo waxba waxaanad ugu soo degdegsan, kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar baa Ilahay yidhi. Maalinta ay qiyaamuhu yimaado, wixii ay dunida soo mareen oo dham saacad bay la noqon. Ayuha alaxiba, darsiga waxaan ku koobayaa markaasi dhibtu adduunka aynu joogna waa imtixaan. Imtixaan gaal kaaga yimaada, dhib walaalkaa kaaga timaada, dhibta noloshee caadiga ahee sideedaba imtixaanaadka isaga joogto. Dadka guulaystaa waa dadka sabra, dadka adkaysiga leh. Dadka cabaadaa waxba ma qabtaan. Wax kasta waxa kaa xiga inaad adkaysato. Haddaad rabto waxbarasho, adkayso. Gaajay leeday, wakti badan bay leeday, dhib baa kusoo gaadhaya, adkayso, markaasaad dhamayn kartaa. Haddaad shaqaysanaysaa, adkayso. Haddaad cibaadaysanaysaa, adkayso. Haddii gaala ku dhibto, adkayso. Dhibaato nooc kastoo kugu timaada, waxaad u baahantahay wasbir, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sala Allahuma cala nabiy Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.